Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaaga live transfer update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana weeraryahanka Swedishka lagu magacaaba Zlatan Ibrahimovic ayaa wax laga weydiiyey haddii uu ku biirayo kooxda lagu magacaabay Inter Miami oo iska leeyahay dabcan David Beckham, taasoo ciyaarta Major Soccer League. 40 jirkan AC Milan ka tirsan ayaa saaxiibada qiimaha badan si kaftan ku dhahan u hadlay. Wuxuu yidhaahday: "Haddii aan ku laabana dhankaasi Major Soccer League, waxaan u ciyaaray," ayuu ka dhawaajiyay, "kooxa aniga iska leeyahay." Meeshaas waxaa loo fahma dabcan inuu aad iyo aad u yasayo kooxuu David Beckham iska leeyahay dabcan inuu ciyaaro, maadaama Zlatan iyo David Beckham garoon wada galeen, isla soo ciyaareen, sidoo kaleetana wada xifaaltameen. Saa darteed marka su-aasha ESPN ay weydiisay ninka lagu magacaaba Zlatan Ibrahimovic, wuxuu kaga jawaabay si ku dhahan kibir isla weyne lagu yaqaan. Marba haddii uu leeyahay haddii aan ku laaban dhankaasi Major Soccer League, kaliya waxaan ku laabanayaa kooxa aniga iska leh. Wuxuu yidhahda: "Waxaan aadaa meesha aniga booska ahay." Ee wax sidoo kale wuxuu dhahay taas waxba iska bedelaysa go-aan ahaan. Marka ninkan odagaa Zlatan waa lagu yaqaana kibirkii iyo sidoo kale jeesjeeskii kaftanka. Haddana wuxuu leeyahay: "Aniga kuma biiraya Inter Miami, waxaa iskale David Beckham, waxaan ku biiray," ayuu ka dhawaajiyay, "kooxaan iska leeyahay oo aan aniga booska ahay." Waxaan meesha ka fahmi karnaa marka Zlatan inuu iskala wenyay koox David Beckham iska leeyahay inuu ciyaaro. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka Marcos Alonso ayaa si cad u sheegay prioritygiisa ama ahmiyadiisa kuwaad inay tahay siduu kaga tegi lahaa Premier League xagaagan. Isbaanishkan garabka bidix ka ciyaara qandaraas kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay xagaagan ugu soo foolle. Inkastoo Blues oo Dennis Alonso inay celiyaan, haddana 31 jirkan hadal kasoo yara waxaa ka muuqato inuu isaga tagayo kooxiisa Chelsea, wuxuuna doonaya ku laabashada gudaha Spain xilli qalqaale xoogan ee ugu jirta kooxda Barcelona oo daafacan garabka bidix u bandhigaan 3 sano contract ee. Alonso xilli ciyaareedkan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea wuxuu u ciyaaray 42 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool. Si gaara English Premier League wuxuu ciyaaray 25 kulan, sidoo kaletana saddex gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Warbixintan waxaa soo daabac journalista caanka ee lagu magacaabo Fabrizio Romano. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa suuqa Yurub ka jira Borussia Dortmund maantadii hore baadigoob ugu jirta idin kula wadaan barnaamijkan wargeysada ninka lagu magacaabo Paulo Dybala. Haatan shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay soo daabacday Dortmund inay u ballan qaaday Dybala sanadkii inuu qaata 4.5 milyan oo euro. Caqligal ma aha, sababtoo ninkan 7 milyan oo euro wuxuu ka diiday kooxda Juventus, laakiin gorgortanka uu furan yahay, sababtoo ninkan si xura lagu heli karaa. Borussia Dortmund Dybala waxay dhahan: "Haddii aan nagu soo biirayso, waxaan ku haynaa 4.5 milyan oo euro, toos u qaado." Sidoo kale tan waxay dhahan: "Wadarta guud waxaan ku siinaynaa 5 milyan oo euro oo ku xirnaan dad hadba guulaha kooxda la gaartid iyo kulamada ciyaartid." Argentineskan tayada wanaagsan sidoo kale waxaa qalqaale ugu jiraan Spurs iyo Inter Milan. Saa darteed marka Borussia Dortmund arrinkan waa ka dhab, Dybala 5 milyan oo euro kaliya u heli karaan haddii uu dooranayo garoonka Signal Iduna Park iyo haddii uu iska dhaafayo. Sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada lagu magacaabay waxay daabacaysaa in Haaland aysan qaadan karin kooxda Barcelona. Caqabad ugu weyn waxay tahay ninka mushaarka faraha badan uu rabo iyo lacagaha guud ee ku baxaya keenistiisa. Sidoo kale tana saraakiisha Barcelona u qaabilsan gudaha dabcan Jarmalka waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen tan iyo horaantii sanadkan ilaa iminka Haaland oo dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Saa darteed marka Barcelona gebi ahaanba bareegay u jeedeen qaadashada weeraryahankan awoodda badan, maadaama dhaawaciisa uu badan yahay iyo lacagtiisa badan. Saa darteed waxaa lee mar kooxda Manchester City kaliya looga haray weeraryahankan awoodda badan, ayadaa la suga haddii ay ku qaadanaysa dhaawacyada kala duwan ninkan mararka qaarkood soo gaaraan iyo Borussia Dortmund oo ku doonaysa ku dhawaad 75 milyan oo euro iyo lacagaha kale ee ku baxaya dhamaystirka operation 21 jirkan tayada wanaagsan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waa iska xan. Maantada naxanta jirta waxay tahay shabakada lagu magaca Defensa Central daabaceysa in Real Madrid ay doonaysa Romelu Lukaku gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo foole. Belgiumkan tayadanaas wuxuu diyaar u yahay ka tagista kooxda Chelsea, asigoo ku qaadanaya xilli ciyaareed qarow ku dhahan. Saa darteed kooxda Los Blancos weeraryahanada ay doonaysa xagaaga nagu soo foole liiska waxay ku darsadeen Romelu Lukaku, maadaama dhowaan iska dhaafeen qaadashada Haaland. Sidoo kaletana haddii ay ku adkaato operationka lagu keenayo Mbappe, waxay haatan shabakada Defensa Central daabaceysa Romelu Lukaku ayaa la keeni doonaa dhankaasi Santiago Bernabeu. Saaxiibada qiimaha badan, Marcus Rashford asigana wuxuu la hadlay shabakada lagu magacaabo Caught Offside, wuxuuna u xaqiijiyay in maamulka Manchester United uusan kala hadlin arrimo ku aadan xagaagan kooxdan isaga tago. Rashford wuxuu leeyahay kooxda isbedela ka dhacayo, qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan, laakiin markoowaad wuxuu leeyahay waajibaad asaaran oo ku aadan xilli ciyaareedka aan dhamaysano, kadib ayaan kala hadli doonaa, way ka dhawaajiyay maamulka United ee macalinka imaanayo doorka kooxda aan ku yeelan doono. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan marka gebi ahaanba wuxuu beeniyey inuu isaga tagayo garoonka Old Trafford, inkastoo heshiiskiisa ku egyahay xagaaga nagu soo fool leh. Sidoo kaleetana Arsenal iyo Barcelona qalqaalo xoogan ugu jiraan.
Warar kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid waxay ka carareen qaadashada Aurelien Tchouameni. Sabab kan lamaha ninkan price taggiis ama qiimaha lagu doonayo oo 70 milyan oo euro haatan sii gaaray. Kooxda AS Monaco waxay qabaan maamul adag oo inta badan ciyaartooyda soo barbaariyaan, lacag fara badan ayaa looga iibsadaa markay ka tagayaan. Saa darteed shabakada AS waxay daabacaysaa Madrid gebi ahaanba waxay ka baxeen loolanka loogu jiro Aurelien Tchouameni, maadaama lacagtiisa ay fara badan tahay, waxayna raadsan doonaan dooqyaal kaleeto ka qiimo jaban. Haatan shabakada AS waxay leedahay Liverpool iyo qaar kamid ah kooxaha English Premier League isugu soo hareen qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo Monaco sheegeen haddii uu baxayo wiilkan dhalinyarada ah 70 milyan oo euro ka yar inaysan ku fasixinin. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qeybka Spurs ku guuleysan rabta loolanka loogu jiro Pau Torres, 24 jirkan Isbaanishka ee u ciyaara kooxda Villarreal, waqti fiican ku jiro, uu isaga tagaa kooxdiisa inkastoo ay soo gaareen samafinaalaha Champions League, waxayna ku doonaysaa Villarreal 50 milyan oo euro. Haatan waxaa leeyahay dabcan kooxda Spurs waxay qaadeen tilaabo ballaaran oo ku aadan qaadashada ciyaaraankan, xitaa xagaagii dhawaay ku dhawaadeen qaadashadiisa, way u suurageli waase, laakiin waxaa leeyahay haatan Man United, Man City iyo Chelsea kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan ninkan waxaa ka dulqaadi rabta Spurs, sida Daily Mail ee daabaceyso. Warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Leeds United ku dhow qaadashada Jabaaniiska qadka dhexe kaga ciyaar naadiga Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabay Daichi Kamada, kaasoo dabcan waqti fiican ku jiro. Ninkan contractiga kula jira kooxda Frankfurt wuxuu ku egyahay xagaaga dambe ama June 2023. Leeds United waxay kusoo qaadanaysaa ku dhawaad 15 milyan oo euro, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda ka dhex muuqda kooxda Frankfurt Kamada, maadaama kooxiisa qarka u saarantay usoo bixitaanka finaalaha UEFA Europa League, ayagoo caawa la ciyaaraha kooxda West Ham United oo lugta hore ay kaga soo badiyeen 2-1 ayadoo la joogo gudaha Ingiriiska. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka oo kulul shabakada Football London ayaa daabaceysa wakiilo ka socdeen Ousmane Dembele in London ay ku qaabishay kooxda Arsenal, waxayna kala hadleen suurtagalnimadu ku imaan karo garoonka Emirates. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kaletana Man United iyo Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ay ugu jiraan, laakiin wakiilada Dembele sababta London u imaadeen lama sheegin, balse waxay haatan Football London daabaceysaa inay Arsenal kulan la qaateen, waxayna ka wada hadleen haddii Dembele iyo Barcelona ugu dambeyntii isku fahmi waayeen qandaraas kordhin inuu imaada garoonka Emirates, 5 sano contractii loo hayo iyo mushaar fara badan. Marka Gunners-ka Dembele haatan qalqaalo xoogan ugu jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka journalista caanka Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay akhbaaraadka wanaagsan ee kooxda Real Madrid intaan kuma eko. Waxaan ognahay taageerayaasha Madrid inay ku faraxsan yihiin xalay soo laabashada ay ku sameeyeen Man City finaalihii ay gaareen dabcan UEFA Champions League iyo bilowgii toddobaadkan ay ku guuleysteen La Liga Spain markii 35aad. Haatan Romano wuxuu leeyahay akhbaarad kale cusubna waxay tahay maalmaha nagu soo fool leh Real waxay ku dhawaaqaysaa gacanta inay kusoo dhigeen Antonio Rudiger oo qalin ku dugay heshiis gaarayo June 2026. Jarmalkan si bilaash waxay kaga soo qaadanaya kooxda Chelsea oo xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado ayuu garoonka Santiago Bernabeu imaan doonaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay mushaar fara badan ayuu Rudiger ugu shaqeyn doonaa. Marka Romano wuxuu leeyahay maalmaha nagu soo fool leh Real Madrid si official ugu dhawaaqaysaa Rudiger inay gacanta kusoo dhigeen. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan barnaamijkeena ugu dambeeya Live Transfer Update 24 saac kahor waxaa idin kula wadaagnay sheeko gudaha Talyaaniga kasoo baxda ku aadan Kalidou Koulibaly inuu Napoli isaga tagayo, sidoo kaletana Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto. Haatan shabakada ee gudaha Spain kasoo baxda waxay leedahay wada xaajoodka waa lasii dardargelinaa. Barcelona waxay wadahadalo kula jiraan ciyaaryahankan Senegaaliska wakiilkiisa siduu ku dooran lahaa garoon Camp Nou, ayadoo Barcelona ay siinay 3 sano contract ah. Sidoo kaletana Barcelona markay la heshiiyaan Kalidou Koulibaly kadib waxay la hadlayaan kooxda Napoli, ayagoo aaminsan ninkan ugu badnaa inay ku heli karaan 25 milyan oo euro, maadaama da-da ay hayso, inkastoo Napoli ay ku qiimeynaysa Kalidou Koulibaly ku dhawaad 40 milyan oo euro. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan Fabian Ruiz oo qalqaalo xoogan ugu jiraan Barcelona, Real Madrid waxaa digniin siisa kooxda Napoli u sheegaan ciyaaraanka inaysan u dhowaan karin. Sidoo kaletana kooxdii u baahan laga doonayo qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo euro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Mundo Napoli ee daawaceyso. Fabian Ruiz waxaa ka go-an inuu isaga taga kooxda Napoli kuna laabta gudaha Spain, asigoo hore ugu ciyaar jiray kooxda Real Betis. Tan iyo markii kooxda Napoli sanado kahor Jorginho lumiyaan qadka dhexe waxaa u agaasimaya ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz, laakiin Spanishkan xilli ciyaareedkan kooxda uu isaga tagaa, wuxuuna u xiisay ku laabashada gurigiisa hooyo. Saa darteed marka Real Madrid iyo Barcelona midii bixisa 50 milyan oo euro ayaa gacanta ku dhigi karta Fabian Ruiz. Dhinaca kale, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka Newcastle waa ka dhab qaadashada ciyaaraanka garbaha ka duulay Faransiiska ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Moussa Diaby, waxayna Newcastle kalsooni ballaaran ku qabtaa ciyaaryahankii hore ee kooxda Paris Saint-Germain inay ku heli karaan 50 milyan oo euro. Shabakada Kicker waxay daawaceysaa.
22 jirkan tayada wanaagsan in Bayer Leverkusen suuqa ay soo dhigeen ayagoo lacaga kaash u baahan. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025. Sidoo kaletana kooxda Arsenal dabcan dabagal gaara ku hayso, laakiin kaashkay u baahantahay Leverkusen waxaa bixin karta kooxda Newcastle, sida Kicker ay daabaceyso. Warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, journalista caanka ee Fabrizio Romano xaqiijiyey ciyaaryahanka dabcan Marookaanka ee garabka midiga daafaca ka ciyaaro Noussair Mazraoui inuu si rasmi ugu biirayo kooxda FC Bayern Munchen. Tijaabada caafimaadna qeyb kamida laga qaaday. Ninkan Ajax ma celin karto, heshiiskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu dabcan taleefon kala hadlay tababaraha koowaad ee FC Bayern Munchen Julian Nagelsmann iyo madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munchen Oliver Kahn. Labada waxay u ballan qaadeen boos joogtaa kooxda inuu ku yeelan doono iyo door adag. Sidaa darteed marka Noussair Mazraoui keliya waxaa dhiman xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado inuu tago dhankaasi garoonka Allianz Arena si loo soo bandhigo. 4 sano contract uu qalin ku duugi doonaa, waxayna Bayern ka dulqaadeen ciyaaryahankan kooxda Barcelona oo qalqaalo xoogan ugu jirtay. Sidoo kale warar kale lasoo daawacay waxaa qeybka Steven Bergwijn oo u ciyaara kooxda Spurs iyo sidoo kale xulka Holland. Holandeeskan garbaha ka dul wuxuu ku adkaystay Spurs inuu isaga tagay, sababtana ay tahay boos joogta inuu u baahan yahay. Saa darteed kooxdiisa hore Ajax ay qalqaalo xoogan ugu jirto, laakiin markuu xilli ciyaareedka soo ilaado ayay dabcan kooxda Spurs ku dhawaaqaysaa ninkan fasaxitaankiisa, waxayna ku doonayaan 20 milyan oo pound, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football London ay soo daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan kara dhinaca transferka waxaa qeybka kooxda Manchester United lagu wadaa gacanta inay kusoo dhigaan agaasimaha dabcan kubadda cagta u qaabilsan kooxda Monaco ee lagu magacaabo Paul Mitchell, kaasoo kamid ah agaasimayaasha sida weyn loogu tixgeliyay kubadda cagta, sida haatan uu soo daabacay journalista caanka ee Talyaaniga lagu magacaabo Nicola Schira. Mitchell waxaa la sheegay xitaa inuu iska diiday kooxda AC Milan, gaar ahaan kambaniga Milan iibsanaya Carabta lagu magacaabo Investcorp ayaa Mitchell u bandhigeen inuu la shaqeeyo maamulka cusub ee Milan, balse wuu iska diiday, wuxuuna doonayaa dhankaas English Premier League inuu aado xilli Manchester United hogaankeeda dhanka agaasinka uu la wareegi doono, wuxuuna la shaqeyn doonaa macalinka United qabanaya ee lagu magacaabo Erik ten Hag. Ugu dambeyntii aan soo qaadan hal iyo laba qodobada kubadda cagta kuwada transferka aanan quseynin. Waxaan soo qaadan karnaa Thibaut Courtois ayaa loo doortay Player of the Week ama ciyaaryahanka ugu wanaagsan toddobaadkan UEFA Champions League codadkii la qaaday. Ninkan dabcan laguma qabsan karin biladan ama abaalmarinta, maadaama si qurux badan ula ciyaaray kooxda Manchester City kulankii Real Madrid soo laabashada ay sameeyeen, wuxuuna sameeyey sideed badbaado oo cajaa'ib badan. Sidoo kaleetana wuxuu ku garaacay biladan ciyaartooyda kamid yihiin Luis Diaz oo Liverpool caawiyey, Francis Coquelin si fiican u ciyaaray inkastoo kooxiisa Villarreal ay hartay, iyo Bernardo Silva bandhig fiican sameeyey inkastoo kooxiisa Man City ay hartay. Ugu dambeyntii ninkii Dani Alves ahna social media soo galay Real Madrid daawadayaasha qiimo badan mar kale wuxuu dabcan ku qaada weerar oo uu leeyahay kubadda cagta nasiibka qayb kama ahan, inkastoo ugu dambeyntii qoraalkiisa intuu ugu dambeysana ciyaartooyda Brazilianka uu ku amaanay. Dani Alves Instagramkiisa wuxuu kusoo qoray saaxiibada kubadda cagta jecel oo wuxuu dhahay sida nolosha dabcan nasiibka qayb aysan kaga ahayn, kubadda cagta nasiibka qayb kagama ahan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay kubadda cagta waa maamulan kartaa, mararka qaar awooda u sheegan kartaa, mararka qaarna wuxuu dhahay kubadda ayada awood kuu sheeganayso. Warkaas waxaa laga fahmi karaa marka inuu ka wado Dani Alves Madrid kubadda ayada awood uma sheeganine ee kubadda u hiilisay oo Manchester City dabcan waxaa laga soo baxay nasiib. Wuxuuna leeyahay Dani Alves habeen kasta nasiibka ma soconayo. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay kubadda cagta sidee noqon lahayd bal qiyaasa haddii laga waayo ciyaartooyda Brazilianka ah? Qof Brazil ma uusan soo hadal qaadin, laakiin waxaa loo fahmay wacdaraha uu dhigay Rodrygo Goes, Vinicius kaalintiisu qaatay, Eder Militao iyo Casemiro ka tirsan kooxda Madrid oo dhammaan kaalintooda qaateen inuu wada ammaanayo. Marba haddii uu dhahay kubadda cagta Brazil la'aan ma soconayso, iyadoo la ogyahay ciyaartooyda Brazilianka ay xala dabcan kaalintooda si u qaateen. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.